Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa in la wadaago sheeko yaroo waxa weye dadku way kala nasiib badan yihiine hadda ka hor nin ku dhacday. Sheekadan waxa weeyaan boqor baa waxa uu ahaa nin boqor ahoo Ilaahay baa boqore, boqor qof lama oran karee. Nin meel ka taliya ayaa jiray. Dabadeetana ninkaas boqorradii hore sidaynu ogeynba waxay lahaan jireen faaliyayaal, kuwo falka yaqaana, waxyaaba noocaas ah. Boqorku inanuu dhalay ayaa waxay xidhnayd waxaa loo yaqaano fargalka. Fargalkaana waxaa ku jiray fas. Faskaasi fargashiga ku jiray wuxuu ahaa dheeman. Maalin maalmaha ka mid ah inantii oo iska joogta ayaa fargashigii dheemankii ku jiray baa ka duulay kaatunkii ku jiray. Kadibna markii dhacay baa la waayey, diig baa liqay. Diiggu waxa weeyaan doorada ninkeeda, diiq bay dadku yaqaanaane. Deetana wuxuu yeedhay faaliyayaashii, markaasuu yidhi: "War bal faaliy oo halka uu yaallo inanteeda dee dheemankeedii." Waxaa dhacday nin odayo Aw Aadan la yidhaaho isagu muslina meesha joogay. Sheekadii oo suuqa ku jirta ayaa Aw Aadan waxa uu qabay islaan balaayo ah oo magaceeda la odhan jiray Canab. Ayaa uu ku hadda Canabay bahalkaa la deydayayo imika waxa weeyaan waan arkaya markii uu dhacayo diig baa liqay. Markaasay ti: "War aamusa odhanin diig baa liqaye, maad faaliye sheegatidoo nin faalka yaqaana nin boqorka ka qaadana xoogaa lacage." Dabeetana waxba hadal yaan kugu daaline, Aw Aadan baa halkii yimid. Markaasuu: "Faaliyaan hoo, faalka waan aqaanaa." Bal haye Aw Aadanoo. Aw Aadan baa wixiisii la kala baxay oo markaasuu xaggan wax rogrogo dee nin bahashu ay u bilaabantay ma waxba iska yidho. Markaasuu yidhi: "Waa bahalka calool buu ku jiraa oo diig baa liqay oo kaasoo maasala digiga ahaa warnaa diig bal diigga diigii baa lasoo qabtay diigo makana lagu arkaysu ma kii baa waxay markaasuu kana ma aha. Markaasaa la yidhi: "Haye, haddaa muxuu ahaa?" Diig kale lasoo qabtay. Markaasuu: "Ob, kan weeye, kaa la qolo calooshiisa laga saaro." Bahalkii markii la qalay ayaa waxaa calooshiisii loogu tegey faskii. Waa la yaabay. Alla, ninka Aw Aadan waxa weeyaan faalkiisu weynaaye, now waaba nin cajaayib ah. Deetana waxba haliyaan kugu daalina, boqorkii baa wuxuu sameeyey yidhi: "Niyo, maadaama aad soo saartay bahalkii inantayda ka lumay, xaflad baan kuu samaynaya." Xoogaa lacagna waa u dhiibay maalintaa hore. Xafladdii markaa uu aan samaynayo waxaad adiga iyo nimankii kale faaliyayaasha ahaa oo dham isu yimaada. Waxaan doonaya inaad sheegtaan laba kooba yaryar isku daboolay waxa ku jira. Awaadan baa: "Niyo, faalku maanta ima toosnay, ilaan digu faaliyani kuma ahe, iga daayo." Markaas: "War niyo, sheego." Islaantiisii ba xusuustay Waadan dee waxaana dhiba u horseeday. Markaasuu yidhi: "Alla Canabey, show bahalkaba canab baa ku jira." Saca baa la bilaabay bagagagaga, wallaahi wuu sheego. Haddana nasiibkiiba markaana uu ninkaasi ku fakaday. Dabadeetana nimanka falalowi iyo faalayaashuna show dee sida moogtay loo eego lacagta hadhaageeda loo eego ayay u eegaan qofkaasi faalkiisa intuu leegayo waxyaabaha way eegeen. Masa ninkan faalba uma qorraa, war ninkan, war ninkusoo ka faalba uma qorree, waaba bayaad cad wixiisuye. Haddana waa tana wixii waa lagu sheegayaa maxaa siya haddii uu yaabee oo nimankii ay yaaban yihiin. Ayaa maalinta dambe waxaa dhacday Awaadan wuxuu iska joogaba oo dee faaliye uu u aaminsan yahay ninkii boqorkaa meesha ka talinayay. Waxaa dhacday boqorkiibaa laga xaday khasnad, laga jabsaday dahab iyo dheeman iyo lacag ugu jirtay. Waxaa yeedha faaliyaashii wixii baa loo yeedha. Markaasuu: "Awaadan, dee adaa awalba soo sheegi jiray waxa caloosha qofka ku jiray, bal sheego, ka baadh meesha wixii lagu sheego." Awaadan baa yidhi halkan dee intuu foorfoorasay yidhi: "Dhiyo faalkayguu sheegayo." Dhir baa xuu qaado dhigi dhan buu fujisay. "Waryaa dhegeyso, maadaa naga xaday tugiyo tug waad iga sheegay waxa diigaba ku jira calooshiisa, sheeg, haddii kale wallahi waa ku dilaya." Ninkii Awaadan bay tala ku caddaatay, ilaa ninkan islaam baa badgelisay. Markaasaa uu yidhi: "Waxaad yeeshaa," islaantiisiibuu la tashaday, "na waxaad yeeshaa, ninkii Awaadan waa dilaya, ninkii boqorkaa waa dilaya, waxaad ii dubtaa bahasha ladhaa canjeelada ee amaba laxooxda oo aan ku baxsado oo waddanka waan ka tegayaa, oo saddexda xidigood ee halkaa ka soo bixi doona markuu waagu baryaayo, marka ay saddexda soo wada baxaan ii sheegaan meesha magaalada ka baxee." Waxaa dhacday islaantii oo canjeeladii ninkii u dubaysa ayaa nimankii tuugtaa waxay isu sheegeen nin halisa baa jira oo Aadan la wax walba sheegaya, bal inayna ogaadiyeen kale aan soo gurigiisa soo dhegdhegaysano. Deetna mid baa yimid oo markaas soo ag istaagay. Islaanta atay: "Mid baa soo baxay, xidigii bay sheegaysaa moogtay." Markaas tuugtii mooday: "War wallahi waa lay sheegay oo faalkii odaygu ay qabtay." Wuxuu mid baa soo baxay bay tiri. Al markaas arwaa beenta, mid kalaa soo ordo. Markaasaa kii kale iyo xidigtina waa isku beegmeen. Markaasay tii: "Mid kalaa soo baxay." Markaasu: "War wallahi waa runtii, waa layla ogyi." Saddexdii bay balne maraya soo raacno soo eegno. Markaasay tii: "Saddexdiiba waa soo baxeen, waa saddex xidigood."
Nimankii ordayay maryahawaada in adeer waanu ku ognay faalkuuna sheegay oo waxa weeye wadiga saddexdiiba way soo baxeen, qodha iyo xarada ee xoolihii boqorkuna waa kaa, in adeero nafteeda noo badbaadi keena. Wallaahi ibriqsi baa soo saari lahaa. Hadda ninka laxoox baa jeebka uga canjeela uga buuxdo, wuxuu islaad baxsad. Boqorkii isagoo la ordayay soo dhegeysa, boqor, xoolahaaga waa kuwa, waan faalkii baan kusoo qabtay. Hayaay, waa la yaabay. Deetana nimankii baa wixii warheedhe, ninkani faal ma yaqaano, been buu sheegayaa. Bal haddii uu faal yaqaano, annagu falalowiin baan nahayo, waxaanu samaynaynaa maraq iyo suugaanu samaynaynaa, canjeeladii lagu cuni lahaa amaba laxooxdii lagu cuni lahaa sameeya hadduu isagu faalka wax ka yaqaano. Dee ilaan canjeelaaba jeebka ugu sii jirtay awaadona tii ku baxsanaye, maasu haddaan samaynaya. Maase halka sixiroolayaashu waxse sixiroole markaas yidhaaheen waa naga dhignay. Isna xaggan buu jeesto, koorkiisii buu wax kala soo baxay canjeeladii islaad ku baxsatid. Marka ninkaa uu aadan, bal maxaad ku tilmaami lahayd? Ma nin nasiibku saaciday? Bal nin sidee? Dhacdadaasi waxay ka dhacday, sidaan maqlay, waddanka Griiga. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Awaadanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad nasiibku saaciday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.